Hoggaanka dalkiisa.
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allaa darajo bixiyee, horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin adna aadan dembaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahmaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi.
Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhowow madaxweyne.
Abukaate Qaare, may maqlaysaa?
Si fiican.
Waa tahay abukaate, waxaa lagu jiraa xilli kala guura oo dowladdan waktigeedu sii dhammaanayo, tii kalena loo diyaar garoobayo doorashadeedii iyo sidii ay wax isu bedeli lahaayeen. Haddaba dad badan waxay ka walaacsan yihiin in ay dhici karaan waxyaabo isdaba wareejina oo nin walba xafiiska uu jooga hantida uu haysto qaran inuu hore usii qaato. Adiga cabsidaa ma qabtaa?
Meel kasta, bismi illaahi raxmaani raxiim, meel kasta oo ay burbur siyaasadeed ka dhaco ama civil war ka dhaco, muddada lagu jira dib u dhiska qaranka iyo dowladnimada, dad badan oo aan dowladnimada iyo u naxaynin dalkooda way ka mid noqon karaan. Cabsida jirtaase waxay tahay waa cabsi tijaabadeeda hore loo soo arkay oo shacbigu welwel qaarkiis badankiisu ay qabaan. Laakiin waxaan jeclahay maanta inaan baaq u diro dowladda, madaxda loo wakiishay wakiilka ka ah shacbiga, iyo baaqna aan u diro hanti dhowrka qaranka, hanti dhowrka guud ee qaranka, xelaliyaha guud ee qaranka, bangiga dhexe, hay-adaha amniga, in la ilaaliyo dowladnimada iyo amniga. Marka koowaad inay xil iska saaraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo inta hay-adaha hadda aan soo sheegay sidii loo badbaadin lahaa madaxweyne ilaa iyo kan ugu hooseeya hantida qaranka in la badbaadsho, lana ilaaliyo, lana controlo waxa baxaya iyo dhaqdhaqaaqooda iyo documentiga dalka. Nin walbana uu xilwareejintii uu samayn lahaa uu isku diyaariyo, ishana lagu hayo. Shacbiga laftigooda mas-uuliyad baa wuxuu ka saaran yahay. Waa la boobayahay, aan wax ka boobna, in dabeecadaasi istaagto oo waxa la boobayahay ay hanti qaran tahay, hantidaa qaran ninkii boobaana ay ilmihiisa iyo reerkiisa gelayso, uusan waxba ka macaashaynin. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa arrintaas in laga taxadaro, hay-adaha amniga iyo hanti dhowrka iyo xeelalayaha guuda qaranka iyo bangiga dhexe siiba inay arrintaas isha ku hayaan, foojignaana siiyaan, waktina geliyaan.
Runtii cabsidan way badan tahay. Waxaa la isleeyahay mas-uuliyiinta qaarkood ama xubnaha wasiirada oo wasaaradaha madaxda ka ah waxay aaminsan yihiin inaanay suuragal ahayn mar kale inay dib usoo noqdaan. Marka xilligan oo kale shacbiga waxay ka baqayaan nin walba wixii uu hayay inuu hore u qaato. Marka haddiiba ay dhacdo arrintan, maxaa la samayn karaa, maadaama aad tahay sharci yaqaan? Haddii qaar ka mida madaxda ay isku dayaan inay falkaa sameeyaan, ka waran?
Horta marka koowaad siyaasigu waa tagaa, ama xilkuu ka tagaa ama waa dhintaa, laakiin dalka dadka shaqaalaha dawladda ah way xaraan. Ha ahaato hanti agaasimayaasha guud, hanti dhowrka qaranka, hay-adaha amniga ayaa mas-uuliyadu ka saaran tahay ilaalinta hantida. Nin walba oo laga shakiyana Inay xaq bay u leeyihiin inay amar ku soo rogaan inuusan dalka ka bixi karin, meesha uu joogana khasnadiisa la xiro, documentiga iyo xafiiskana uusan dhaqdhaqaaq ku samayn karin cid kasta ayagoon sharciga raacaya. Siyaasigu wuu tagaa, siyaasigu markuu tagana lama wada dhigi karo waa waxbay wada xadayaan, waxbay wada boobayaan, laakiin bini aadamku waa kala gedisan yahay. Cid allaale ciddii looga shakiyo mas'uuliyaddu waxay saaran tahay hay'adaha amniga iyo sidaan u sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ayaga laftigooda haddii laga shakiyo laftigooda, sharcigu cidna ma masaabaxo, cid walbana sharciga ayaa ka sarreysa.
Waa tahay. Falalkan oo kale waxaa la leeyahay horey bay u dhaceen dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarena uu ka ahaa Cabdiweli Gaas. Waxaa leeyahay qaar ka mid ah golihii wasiirada hanti badan bay iskala tageen oo dad badan baa arrintaa arkay. Wasiiradii dambe waxay sheegeen inaysan wax ay xila oo ay la wareegeen aanu jirin, cid walbana wixiisa uu laptop ku watay, howlihiisana uu horey u qaatay. Marka taasoo kale shacbiga maxay dhibaataa oo ay ku keenaysaa?
Shacbigu waxay ku keenaysaa ciddii ay aamintay hadday khiyaanto dhibaata uga imaanaysa. Shacbigu wuxuu sugayaa nidaam dawli ah oo la kala dhaxlo in la helo. Shacbigu wuxuu sugayaa amni la kala dhaxlo inuu helo. Wiilasha dhalinyarta ee jaamacadaha ka soo baxay ee albaabada laga xiranayo dhib bay ku keenaysaa. Maxay dhaxlaan wasiirkani berri hadduu tago? Maxaa documenti ah, maxaa xiriir ah, xiriiradii caalamiga ahaa, heshiisyadii socday, heshiisyadii dawladda ahaa, kuwii la fuliyey, kuwii qabyada ahaa, dhaqaalihii socday, mashaariicdii hadduu boorso ku qaato maxaa laga dhaxlayaa? Waxaa laga dhaxlayaa burbur iyo dhibaato wakti dheer haddana qaadata ayaa laga dhaxlayaa.
Waa tahay.
Laakiin waxaan ummadda u sheegayaa mid kastoo maanta wax dhaca ama shalay dhacay, maalinta ay sharcigu cidna ma cafiyo.
Abukate, haye,
Dawladda saddexaad ama afaraada soo socota haddii Ilaahay gaadhsiiyo uu nool yahay ama hantidaasi jirto, waa hanti umadeed, dib baa loo soo celinaya. Nin walbana waa lagula xisaabtamaya muddaduu joogay, mushaarkiisa intuu ahaa, intee guri dhistay, intee baabuur gatay, intee gaar gatay. Waxaasi waa hanti dawladeed, yaa laga welwelin.
waa tahay, waa tahay, waa tahay Abukate, aad baa u mahadsan tahay. Arrintan bal ku saabsan xilliga kala guurka iyo sida loo ilaalin karo hantida qaranka, bal intaa aynu ku hakino. Waxaa jira arrin kale oo muhiima. Maalmihii la soo dhaafay aad waxaa loo hadalhayay, warbaahintuna ka hadlaysay socdaalka madaxweynaha Galmudug uu ku tegey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Itoobiya, iyadoo halkaa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka. Horeyna waxa u soo maray, sida la sheegay, magaalada Addis Ababa. Marka socdaalkan ma aha kii ugu horreeyey madaxweyne maamul goboleed uu ku tago Jigjiga. Horey waxaa u tegey madaxweyneyaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland. Markanna waxay noqonaysaa markii ugu horreysay Cabdikariin Guuleed uu tago isna magaalada Jigjiga. Marka safarkan, maadaama aad tahay aqoon-yahan siyaasiya, sharci yaqaana, maxaa kaaga soo baxay markii aad aragtay safarkan? Muxuu kula yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan mid u sheego. Soomaaliya waa dal xor ah, kana mid ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, leh status dowladnimo, dhul iyo haykal siyaasadeed iyo dad intaba, karaamo leh, sharaf leh. Dowladda Itoobiya waxay u dhisan tahay waa dowlad federaal ah, gobol kastaana maamul buu leeyahay, kulligoodna waxay hoos tagaan federaalkaas. Weli miyaa la arkay Soomaaliyey gobol ka mida gobollada federaalka ah oo dowladda Soomaaliyeed u soo dhuumanaya oo la kulmaya Galmudug ama Puntland ama Jubbaland, magacaa rabtaan u baxsha anigu ma aqaane, miyaad aragteen? Wax allaala meeshaas waxaa ka muuqanaya shalay waxaa xuduudda Soomaaliya Itoobiya ayaa dowladda Itoobiya waxay ku leysay niman la yidhaha New Police, dad shacbiyaa lagu laayay. Cabdikariim waa duulay, Wuxuu tegey Addis Ababa, markaas haddana wuxuu tegey gelinka shanaad. Mid kastoo taga halkan ka tagaana Addis Ababa ijaasa ka soo qaadanaya, markaasa waxaa laleeyahay tag halkaa tag. Aaway dowladii Soomaaliyeed? Aaway madaxweynihii? Aaway ra-iisul wasaarihii? Aaway xukuumaddii la doonayay inay dowladda Etoobiya la xaajooto? Meeshaas waxaa iiga muuqata in lagu tumanayo nidaamka dawliga ah iyo sharciga dalka u degan ama caalamka u degan. Haddii dhib dhacay, waxaa la laayay waa dad Soomaaliyeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha dibadda in la maro. Haddayse tahay anna markaygaan tegayaa, haddii kulligood marka ma waxaa laga wada xukumaa Etoobiya laga xukumaa oo dowladda Etoobiya xukunta. Nidaamku maaha, dowladnimaduna maahan, qarannimada ayaa dhaawac loo geysanayaa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteeda meel looga dhacayaa. Waa dhibaatada maanta aan ka laanahay xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay xakamayso oo roolkii ay iyagu lahaayeen ay qaataan waajibaadka ka saaran dalka iyo dadkaba.
Waa tahay, Abukate, Abukate,
Nimankan shanta ee kala ordaya ee mid walbaaba tegaya halkaas, sharcina maahan, nidaam dowladna maahan, qarannimadana xaq dhib bay u geysanaysaa.
Waa tahay Abukaate Qaarey, ee arrinta muhiimka aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya war rasmiya kamaysan soo saarin dagaaladii ka dhacayay xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya oo dad shacaba iyo ciidamada dowlad deegaanka Liyu Booliiska loo yaqaano ay iskaga hor imaanayeen. Sidaa daraaddeed Galmudug waxaa la leeyahay dadka halkaa degan ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda. Madaxweynaha Galmudug miyaanu xaq u lahayn haddii dowladda federaalka aanay si dhaba ula hadlin dowladda Itoobiya arrimahaasi in isaga wixii karaankiisa uu ku badbaadin karo shacabkiisa, miyaanu ahayn inuu kala hadlo cid kasta oo ay khuseyso?
Horta markaad leedahay muwaysan ahayn waajibaadkiisa, muwaysan xilkii, horta awoodda sharci uu haystaa horta intay la eg tahay, xuduudda uu ka hadli karo iyo standardka iyo levelka qaanuuneed ee awoodda u siinaya asaga iyo afarta kaleba inay waxaa bad arrintaa galaan, yaa sharci u siinaya? Haddii deegaankii iyo dadkii asaga uu mas-uulka ka ahaa dhib ugu yimaado, waa inuu dowladda Soomaaliyeed maraa, waa inuu wasaaradda arrimaha gudaha maraa, wasaaradda arrimaha guduhu waa inay wasaaradda arrimaha dibadda la hadashaa, golaha wasiirada in la geeyo waaye, golaha wasiirada prime ministerku inuu awaamir ka baxsho waaye. Nidaam dawliya in la maro weeye. Ma ahan war qaran saa noogu dhismi maayo, war dowladnimo saa noogu istaagi mayso, war haddaan nidaamka la dhowrin ee dowladnimada la dhowrin ee awaamirta sharciga aan la dhowrin ee mid walba yidhaa aniga qabiilkaygaan mas-uulkaayo, haddii dowlad, war dowladi lama hadasho qabiil, war dowladi lama hadasho nin meel dhahaya maamul baan ka ahay. Dowladda Etoobiya la hadlayaan, dowladda Itoobiyana dowlad bay la hadashaa. Waxaasi ha la joojiyaan leeyahay, nidaamka ha la joojiyaan leeyahay. Teeda labaad, ninka ku xadgudba dowladnimada iyo dastuurka iyo systemka dalka u dhigan waa in maxkamad la saaro. Ma ahan indhaqabasi iyo saaxiib buu leeyahay iyo
Waa tahay Abukaate, Abukaate, arrinta muhiimkaa ka hadlayso in system dowladeed la maro, hadde way maraan marka Itoobiya tagaan. Maamul goboleed kasta ninka madaxda waa toos uma tago Jigjiga, ilaa Addis Ababa uu tago, loo ogolaado inuu kilinka booqan karo, dadkaas uu la kulmi karo. Marka maxaad is leedahay markay xagga tagaanba way aqbalsan yihiin systemkii in la maro, iyagu maxay u mari laayihiin?
Nasiib darada dhacaysaa waxay tahay way u jeedaan systemka dowladnimo ee dowladda Etoobiya iyo sharcigeeda loo ixtiraamayo oo ninka gelinka shanaad uusan soo gudbi karinin ilaa uu dowladiisa mara moy. Miyaysan wax ka baran karinin? Miyaysan ku caqli qaadan karinin? Miyaysan khibrad ka qaadan karinin? Miyaysan dowladnimadooda aysan sharafta kuwaasiba waa ilaashanayaan dowladda Etoobiya iyo federaalkeeda iyo ninka mas-uulka ka gelinka shanaad ku xadgudbi iyo nidaamka federaalka ee dowladnimada iyo shuruucda. Ma maalinta dowlad New Police ma uusan laynin gelinka shanaad, waxaa laayay ciidanka Etoobiya laayay, magaca Etoobiyay haystaan. Maxaa u diiday saaxiibadeen iyo walaalaheen mas-uuliyiinta gobolada iyo qabiilada ay mas-uulka ka yihiin Maxaa u diiday inay dalka maqas ku jarjaraan oy halkaa tagaan? Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkii wax u sheegi kara u sheeg, ha u sacbinina.
Waa tahay Abukate, Abukate, arrin kalaa jirta oo qaar ka mida bogagga Soomaalida internetka lagu daabacayay oo qaar ka mida odayaalna ay xaqiijinayaan in safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho ay waddo wadahadallo ku saabsan sidii loo damin lahaa colaadda ka jirta xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, qaar ka mid ah qabaa'iladana ay kulamo la leedahay. Arrintaa adigu wax ma ka og tahay?
Allah waa nasiib darro, Allah waa nasiib darro, Allah waa nasiib darro. Ilaahu dalkayga dadkayagaba badbaadi. Arrintaas iyo arrin kale oo la mid aan maqlayay oo iyadana niman qabiili ay oo laba nin oo dalka prime minister ka soo noqday ay dowladda Ethiopia Kenya ayaa iyaguna magac qabiil ayagoo wata la heshiinayeen. Kuwana sidaan kaa maqlaya hadda jaraadiyadu ay qorayaan, waa wax laga naxo, waa wax dhibaata. Dalkii Soomaaliya markii 18kii gobol jufa jufa loo kala qaybsay, ee la kala qoqobay, ee shacbigii la kala qoqobay, oo goboladii la kala qoqobay, oo gobol gobol u gurmayanaa jirin, kii ugu dambeeyo Puntland uu ahaa oo cid u gurmata jirinin, oo Baydhabo cid u gudman, oo Kismaayo cid u gudman, baa hadda dowladihii dariska waxay u soo dhigteen inay qabiil qabiil ay tiraahdo reer hebel baan la hadlayna. War aaway dowladii Soomaaliyeed, war aaway madaxweynihii, war aaway ninkii madaxa xukuumadda ra'iisul wasaarihii aaway, war aawe baarlamankii, war aawe hay'adihii amniga, war jooga, war aawe shacbigii Soomaaliyeed, war shacbigu miyuusan waxaan la soconin, war shacbigu miyuusan waxaan maqlaynin, war aawe qarannimadii, war see wax jihan, war shacbiyow hurdada ka kaca, war shacbiyow dhagaha fura, war idaacadaha dhegaysta, war jaraa'idada caalamka la socda. Waxaanay wax la qaadan kara ma ahan, wax la yeeli kara ma ahan. Dowladaha samaynaya waxaa hadday jiraan oo sidaan u maqlayna ay u jiraan, waa in ay dowladda Soomaaliyeed ay dacweyso oo United Nationska ka dacweyso oo maxkamadaha caalamiga ka dacweyso. Waxay u gudbayaan, ay ku xadgudbayaan international qaanuunkii caalamiga ahaa ee dowladaha. Maxaa loo sameeyey Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa? Maxaa maxkamadaha caalamiga loo sameeyey? Dowladda Soomaaliya qabiil kamida qabaa'ilada gudaha ku jira Kenya ama Ethiopia ama Djibouti uma yeeran karto, lama xiriiri karto. Dowladu dowlad bay la kulantaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa kulmi kara oo heshiis geli kara dad siman. Dowlad iyo qabiil ma simi karaan. Waxaa meeshaa ka muuqata marka Ethiopia ay qabiil u yeerato, Kenyana ay qabiil u yeerato, ama iyagu ay meeshaa ku kulmaan, awaamir baa la siinaya, xoogaas sheehana waa la siinaya, amarkaa qaata. Marka hadda waxaa loo soo dhigtay soo maahan in qabiiladii si toosa loola xiriiro. Meeshaas waxay rabaan inay ku baabi'iyaan dalkii, dadkii, haykalkii, wadaninimadii, soomaalinimadii.
Waa tahay, waayahay, waayo Abukate,
Ummaday hurdada ka kaca, shacbi dowladay haddaad xilkiina gudanaysaan ka dega xukunka.
waa tahay Abukate, waa tahay Abukate Qaare. Ayadana qaybtaa intaa haddaanu ku joojino, waxaa jira warar soo baxay maanta oo dowladda Ingiriiskuna ay xaqiijisay. Ciidamo ka tirsan militariga waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay tageen qaar ka mid ah magaalada Muqdisho, qaar kalena way ku sii socdaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan waxay leedahay ciidankaasu tiradiisu waxay gaari doontaa ilaa 70, haddii loo baahdana waa laga kordhin doonaa, waxaana ay gacan siin doonaan ciidanka Midowda Afrika ee howlgallada u jooga Soomaaliya, hadday tahay dhinaca caafimaadka iyo qeybaha kale ee ciidamadaasi ay u baahan yihiin sida logisticada, sida warbixinta lagu sheegay. Marka Abukaate, awal ciidamo badan oo Afrikaana baa joogay, kuwo kale oo aan la garanayn oo dad badan oo Muqdisho jooga ay waddooyinka ku arkaan baa jiray. Ciidankan hadda Ingiriiska uu geeyey meesha, maxay tahay ujeeddada loo geeyey, maxayse soo kordhin karaan baad is leedahay?
Horta dowladda Ingiriisku iyo dowladahan Maraykanka iyo caalamka badankiisa, dowladaha hore u maray, wax badan bay xil iska saareen sidii loo badbaadin lahaa qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa garan kartaa inta milyan ee Soomaaliyeed Dalalkooda qaxooti ku ah. Waxaan isleeyahay kuwani waaba kuwa tirsan oo hebel hebel iyo numberkiisii iyo cadadiisii la og yahay oo khubaro expertiya. Afrikaankuna waa u baahan yahay, kuwa Soomaalida ah oo ciidanka inaga waaba u baahan yahay. Ma waan wax layska weydiinayn kuwa gobol kasta maanta taagan ee aan magaca AMISOMna ku soconin, meel walba iyo tuulo walbana taagan, wax horumar ay ka samaynayaana la arag. Cid maanta madaxweyneha haddii la weydiiyana uusan sheegi karin. Sidaan leeyahay ee wararka aan ku helayno, intaasay ka kooban yihiin ciidanka jooga Dhuusmareeb ama Ceelbuur ama Beledweyne ama Hargeysa ama Berbera ama Kismaayo. Waxaan yaacaya ee aan magac dawla AMISOMna ku soconin, halk yaa yaqaana? Kuwani waaba kuwa khubaraa oo dawlado horumara ka yimid, wax badanna gacan siinayay baaban ognahaye. Miyaan kuwan la iska warsanaynin? Waxaan leeyahay kuwaani ciidamada Afrikaankuna tababar bay u baahan yihiin, ee kuwa Soomaalidana tababar bay u baahan yihiin. Haddii dareen uu jiro in dhinaca laga taakuleeyo oo AMISOM ay warsato, waa wax dawladaha ka dhex dhici kara oo si sharciga iyo nidaam maraya, ama dawladda Soomaaliyeed ay tiraahdo maanta Ma la ogyahay ciidamada.
Waa tahay. Abukaate, horey waxaa u jiray Turkiga waxa ay sheegeen saldhig military inay ka sameynayaan Soomaaliya, ciidamana ay geyn doonaan, qalabna ay geysan doonaan, fursadna ay siin doonaan ciidanka Soomaaliya oo ay ku tababari doonaan. Waatan Ingiriiska isna ciidamo uu geynayo Muqdisho. Horey waxaa u jiray ciidamo kale oo iyaguna dalal kale ka socda oo qaar ka mid a dadka Muqdisho ay xaqiijiyeen mararka qaar in waddooyinka lagu arko. Marka ma is leedahay iyadoo kulli ama dhammaantood ujeeddadoodu ay sheegayaan in Soomaaliya in la kaalmeeyo ay tahay, haddana mid walba inuu dan gaara leeyahay iyo istaraatiijiyad fog oo uu ka leeyahay Soomaaliya?
Horta waddanka Soomaaliya waa waddanka adduunka ugu qanisan khayraadka ku jira, ama beri ama bad ha ahaatee. Waddan cimiladiisu aada iyo aada u qiimo badan tahay weeye. Adduunkuna dawlad walbaaba dan way leedahay, laakiin marka la marayo dawlad iyo dawlad, wax nidaam ah oo heshiisa oo qoran oo lakala dhaxli karo oo dawladda timaada iyo shacbiguba, dawladba dawladda ka timaada ay ama wax ka bedeli karto ama wax ku dari karto ayay tahay. Dawladuhuna way iskaalmayn karaan. Hadba danta dawladda laga rabaa inay ilaaliso, xadido, dad sharci yaqaana ay u dirato oo aan lagu degdegin. Waa ku siiyey qof wax ma baxsho, shaksi wax ma baxsho. Baarlaman inay marto waaye, golaha wasiirada marka hore inay marto waaye, kabacdi baarlamanka inay marto waaye, markaa kabacdi sharci yaqaana loo diro weeye.
Waa tahay.
Laakiin khatarta taas ka weyni waxay tahay ciidamadan aan cid ogiba jirinba.
Waa tahay.
Kuwaasi waaba kuwo haykal caalamiya oo laysla og yahay oo dawladda Soomaaliyeed ogaan karto oo baarlamanka ogaan karo. Kuwaan baarlamana ogeyn, golaha dawla wasiiraduna ogeyn, hay-adaha amniguna uusan ogeyn, amarna aysan sii karin, kuwaas maxaad ka tirahdeen? Ummadda Soomaaliyeed ma lagu wacyigeliyey? Ma loo sheegay hay-adaha amniga?
Waa tahay abukaate, intaadan ka bixin telefoonka waxaan jecelahay bal arrin kale oo muhiima inaad barnaamijka nala wadaagtid oo ku saabsan waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida ka dhacaya ama adduunka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Barack Obama ayaa sanad walba waxa uu casho sharaf ugu sameeyaa Aqalka Cad sanad kasta hal mar wariyayaasha iyo dadka ka socda Hollywoodka iyo siyaasiyiin caan ah. Sanadkan waxay ahayd sanad taariikhi ah. Madaxweyne Obama waxa uu dhulka ku tuuray microphone uu gacanta ku hayay, isagoo sheegay taa macnaheedu inay tahay marka wakhtigiisu dhammaado in yar ka harsan tahay in uusan siyaasad dambe geli doonin oo uu nasasho iska geli doono. Khudbaddii xalay uu jeediyey waxay soo jeedatay dadkii ka soo qeyb galay xafladdii casho sharafta ahayd. Waxyaabo badan buu runtii ka hadlay. Waxa uu soo qaatay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee aabihii Afrika ka yimid inuu xukumo waddanka adduunyada ugu dhaqaalaha igu awoodda badan. Waxa uu sheegay In shacbiga Maraykanku ay fariin u direen adduunka oo dhan. Waxaan soo maray, buu yidhi, waddamada Yurub. Runtii way ku adag tahay waddamada Yurub qaarkood in aniga oo kale qof aabbihii Afrika ka yimid inuu madax ka noqdo. Hase haatee iminka waxay arkayaan isbeddelka Maraykanka uu dunida u horseedayo. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aan soo arkay waxaa ugu dambeeyey, buu yidhi, markaan Ingiriiska booqday, waxaan gurigiisa ugu tegey wiilka yarkaa uu dhalay Amiir William George oo cunug yar ah oo haddana haysta dharkiisa hurdada oo uu ku hurdayey isagoo wata ayaan ku qaabilay gurigiisa. Taa macnaheedu waxaan tusinayey in wiilkaa yarkaa mustaqbalka laga yaabo inuu boqor u noqdo waddanka Ingiriiska, anigana aan tuso inaan qofna iskala weyneyn oo meel walba aan ku qaabili karo cid kasta. Marka Abukaate, arrintan baan jecelnahay, maadaama in badan aada qurbo joogtay, wax badan aad kala socoto qaabkii doorashadii Obama iyo sidai ay u dhacday, maxaa laga baran karaa Obama? Hadda waa tegey, waad og tahay, 8 sano laba jeer baa la doortay, wax yar baa uga haray in uu xilka sii hayo oo dhowr bilooda, kadibna wuu tegi doonaa. Dadka hadda tartamayana hal qof oo madow kuma jiro, dad caddaana ayaa iminka u tartamaya xilka inay ka beddelaan. Maxay ka bedeli kartaa ra'yul caamka guud ee caalamka doorashadii Obama iyo sida uu waddan awooddaa leh uu nin aabihii Afrikaan yahay u maamulay? Maxay kula tahay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka, Master Obama. Really, really waa wax taariikha oo taariikhda gelaysa, geesinimada, kartinimada, hufnaanta, wadaninimada, ikhlaasnimada uu dalkiisa ku hogaamiyey iyo shacbigiisa. Teeda kaleeto, shacbiga Maraykanku laftigiisu taariikhday gelaysaa, waxaana keenaya aqoonta iyo xasaaradda ay adduunka ku hogaaminayeen, tuseenna in dadku ay siman yihiin, dadkuna Xaawiya Aadan ka yimaadeen, midabkuu rababa ha ahaadee, sida diinta Islaamku sheegaysa qof qof ka sarreeyahay uusan jirinin. Waxaase nasiib darro ah, laakiin aan ugu baaqayaa wadamada caalamka intiisa kale, ama Yurub iyo ama dowladaha kaleba, in waa wax ku dayasho wanaagsan mudan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa maanta xilka haya, waa wax taariikhda gelaysa oo ku inaan ka barano haddaan Soomaali nahay iyo haddaan Afrikaan nahay iyo haddaan ma taqaannaa duul Islaam nahay ama non Muslims waxay rabaan ha ahaadeen, iyo in lagu daydo taariikhdaas asagoo ka yimid Africa.
Waa tahay. Abukaate. Abukaate, arrimaha kale ee warbaahinta taariikhda Obama inta uu madaxweynaha ahay ka hadlayaan waxay leeyihiin madaxweynayaashii asaga ka horreeyey min 8 sano ayay iyaguna waddanka xukumayeen, sida Clinton iyo George W. Bush. Marka waxay leeyihiin Clinton 8dii sano fadeexad iyo dhibaato iyo gogol dhaaf inuu sameeyey iyo buuq badan baa ku kacay oo waa ceeboobay. Bush intii uu joogay waxaa dhacay taariikhda Maraykanka waxaan weligeed ka dhicin, oo Maraykankii waxaa la burburiyey sarihiisii ganacsiga, dhibaato badan baa shacabka ku dhacday, Maraykanka dagaal badan buu galay, Afghanistan askar badan baa lagu dilay, dhibaataa dhacday. Laakiin waxay leeyihiin 8dii sano ee Obama joogay wax badan buu siyaasadda ka bedelay. Waxa uu xiray xabsigii Guantanamo oo in yar hadda ku harsan tahay. Waxa uu sameeyey ciidamadii Afghanistan wuu ka soo saaray, Ciraaq waa laga saaray, meelo badan ciidanka wuu ka soo celiyey. Wuxuu isku dayey ciidankii Maraykanka inuu Maraykanka ku soo celiyo, adduunkana uu u isticmaalo khidado kale iyo qaab kale uu kula diriro argagixisada, iyo in waddamada gaar ciidamadooda iyaga inta tababaro la siiyo ayaga ay xalkooda sameeyaan. Wax fadeexada iyo wax dhibaata oo Maraykanka madaxweynahooda uu la kulmay ma jirto, taariikhdana meel wanaagsan buu uga jiraa baa la leeyahay. Marka adigu taa ka waran.
Waa wax run ah oo run ah Oo run ah oo inay qaaradda Africa ku faanta ah, adduunkuna uu ku dayda ah. Waxaan leeyahay Xasan Sheikhow, adigu maxaad ka tegi doontaa? Obama oo Kenya ka yimid oo darisiyiin saasuu sameeyey. Xasan Sheikhow, Soomaaliya maxaad uga tegi doontaa? Ma kaws baad uga tegi doontaa? Ma joojin doontaa nimankan wada ordayo madaxweyneyaasha qabiilka ah ee Etoobiya iyo Kenya uu haystay? Midnimo iyo wadajir miyaad uga toogi doontaa? Ma dalkood documentigiisa lacagtiisii la aruuriya ayaad adoon joojin baad ka tegi? Maxaad ka tegi doontaa? Kuwii kaa horreeyey waa ognahay waxay ka tageen, ma hayne. Xasano, maxaad ka tegi doontaa? Ummadda Soomaali, caalamka waxaan leeyahay Obamaha lagu daydo.
Waa tahay.
Soomaaliyana waxaan leeyahay taalaha looga dhiso Obama Soomaaliya, si taariikhdiisa qof kastoo muwaadin oo maanta dhashay ama soo dhalan doonaay ay u xusato oo loogu daydo oo maaragtay taariikh ahaan la raaco. Anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, waan u hambaliyeynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay sida aad shacbigaaga iyo dalkaaga daacadda u tahay. Inta kuwa soo socda oo maanta doorashada Soomaaliya usoo socdana waxaan ugu ducaynaynaa dariiqa uu qaaday ninka odayga Obama la yidhahda inay qaadaan.
Waa tahay.
Xasanna waxaan leeyahay dalka maxaad uga tegi doontaa oo taariikha?
Waa tahay. Abukaate Qaarey, Abukaate Qaarey, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka aada maanta nagala qeyb qaadatay. Qaarey waxa uu joogaa magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska, waana sharci yaqaan waddankan ku sugan, ka shaqeeya, horeyna Soomaaliya uga soo shaqeyn jiray. Waxauna inta badan nagala qeyb qaataa barnaamijyadeennan ee bandhiga si uu bal arrimaha ugu dambeeya Soomaaliya uu aragti iyo faker waxa uu hayo ugu soo kordhiyo. Aad baad u mahadsantahay Abukaata Qaarey. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaad telefoonada nagu soo wici doontaan marka aan gaarno, adinkoo tala ka bixin doona xilliga kala guurka sidee loo ilaalin karaa hantida. Horey waxaa loo bartay in nin walba oo xil haya marka kala guur soo dhowaado wixii uu hayay uu hore u qaato, yeese tahay inay la xisaabtamaan arrintaa. Bal wixii aragti iyo fakar waad ka dhiiban doontaan iyadoo xilli kala guura lagu jiro. Daawadayaal, qadar dhextaala iyo xayeysiisa kadib waan isku soo noqon doonaa. Abukaata Qaari, adiguna aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ma tahay Waddani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa?
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xidho.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacada?
Allah darajo bixiyee horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin adna aadan dembaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahmaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi.
Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhowow madaxweyne.
Waxaa goblamay, waxaa goblamay, waxaa goblamay kii gaabiye dib u soo gurtay geediga ka hadha. Waa kala guurkii,